Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla khiyaarta sharafta leen raabta hadiigaha ka dhawaada Somali My TV Network. Somali My TV Network oo isinin ku barateen sacdoon amalantiina hawada hasiin galna. Akhyaar, Somali My TV Network oo kumay baa qaada doonaba haddii Ilaahay rab walyaalo eediyadan badan oo nagmalaya intiisan eediyadan ku heli doontaan haddii Ilaahay raba. Mayba kale baa kumid ah baa qaada doonaba shir laka qobadii dalka London, gaar ahaan magaalada leero Manchester, oo shirkaasi qaaban qaabiyaan bilaanta Digil iyo Mirifle, oo shirkaasina laka taageeray dowlad goboleysiga oo lan dhisay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mayba kale baa haka qaada doonaba haddii Ilaahay raba Caynaba oo loo geystay gardaro garab go-on. Waa sida Amiir Aamir oo flyerka kusoo qoray. Maxaa dembi la iska galay? Maxaa awood qabiil la isticmaalay? Runtii waxaan filayaa Aamiir ayaa dhameeyey hadallada oo dhan in maaragtay dadka badan ay isticmaalaan qabiilada magacyadooda. Runtii shirka shir loogu hadlayay arrimahaasi gabadhahaasi halkaa ku xiran in muddo ana halka ay ku xirayn sanad iyo inka badan, jirxumana loo geystay, dhibaato fara badanna lagu sameeyey gabdhahaasi, ayaa ka danqaday jaaliyadda Soomaaliyeed. Ayaa waxaa ka danqaday jaaliyadda Soomaaliyeed qeyb ka mida oo ku nool gobolkan Minnesota. Shirkaasi oo runtii lagu qabtay magaalada Minneapolis oo ay kasoo qayb galeen fanaanin iyo weliba dadyow aada u fara badan ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale waxa aanu jeclahay inaanu kusoo qaadano waa ninkii ugu horeeyey oo Soomaali ah oo ku nool dalka Australia oo magaciisa la yidhaahdo Liibaan Isaaq Aadan, oo runtii isku dayey inuu ka qayb galo Australia Idol, meelaha runtii ay ku heesaan tartamada heesaha loo galo. Liibaan waxaa runtii halkaasi ku qaaday heeso la yaab leh, sida heesaha afka Ingiriisiga ayuu ku heesay, cod macaan ayuu halkaasi dadka ku tusay. Sidoo kale waxaa halkaasi Liibaan uu ku qaaday dadkii halkaa kasoo qayb galayna ay dareemeen in uu ka ilmeysiiyo hees runtii uu iska lahaa Xasan Aadan Samatar oo magaaja leerow Hubrow. Runtii mayba jeelaba barnaamijkaas intiisan eediyadan ku hela doontaan haddii Ilaahay roba. Sidaan horta basiinka sheegay, shir laka qobodii dalka London, gaar ahaan magaalada Manchester, oo shirkaasoyna haqaaban qaabiyeen bilaanto Digil iyo Mirifle oo laka taageeray shirkaasoy ini dowlad goboleed mansuubi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii bilaanto Digil iyo Mirifle yaa ishilqaameen oo shirkaasoyna runtii isan aragahaytanba eediyadanka labasnaayeen dharka hidaha iyo dhaqanka, dharka hadee biidkiyo qabeen. Weliba shirka markii oo dhammaadina meelasoy barnaamij oo heese ayoo ka dhiilayaan, heesoga Xasanow Eedan meelasoy ka dhiilayaan, ka baashalaayaan yaanan malayaan tiisan ku hadala doontaan. Mayba jeelabanteen hasiin ka dhawaay shirkaasoy oo wali ku saabsanaya iyo dadkaasoy hadalasho isla fiirsaneen.
Muhiimadda oo shirkunkeedna lasku kooy way waaye, first of all, inti haddii una qowmiyadda Digil Mirifle inti una taageerna inti growth UK Labour Party, so we have to support them, and I believe that they will support us. Tan lamaad lasku kooy way waaye inti unana suubsana maamul goboleed oo dhanna, maadaama hadda gobolladana gobolada nabadka jirta yaa way eedan jeelada lahayn, intii haddana shirarkii la qabday oo ka saabsanay maamul goboleed intii la suubi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, intii unan taageero guud siin haddii unayna qowmiyadda Digil Mirifle. Qodobka saddexaad oo shirkun qusay way ka mid ee qowmiyadda Digil Mirifle haweensho meel kasta roogan, Australia nagatay, Canada nagatay, America nagatay, Baydhabo dhatiya nagatay, Africa, South Africa, meel kasta nagatay, intii un wada nagana hal mid oo wadaagna hal ambarena. Kolley shirkada maka dheeradaa haddana way jeelada lahaayay, maadaama shirar badan la qabday, shirar nimanku qabsadeen jirta, shirar oo bilaanta qabsatina jirta. Markii shirarkaas la qabsaday kabacda bilaanta Digil Mirifle waa ku saarana siyeed xubnood oo awood wadaagta oo kala dambeyn oo la iska rahi. Markuu way jeelan lahaa intii gabdhogasay magaasha horta siinka sheego oo intiina barataan gabdhahaasay magaasha.
Marwooyin, marti sharafta leh, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladan, waa salaamantii kulligiin. Midda kale, waxaa sharaf iyo qadarin mudan oo aan u mahad celinayaa haweenka sharafta leh ee ku abtirsada qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester iyo daafaheeda. Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester iyo nawaaxigeedaba, waxa aan halkan ka muujinayaa in aan taageero buuxda u hayno maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo ay shirar iyo wada tashiyo aan xad lahayn ka socday dalka aan ku noolnahay ee Ingiriiska, iyadoo ay jireen shirkan shirar ka horeeyey oo loogu hadlayay taageerada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kuwaas ayaa gaar u ahaayeen odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, wasiirada iyo xildhibaanada, kuwaas oo dhammaan ku abtirsada beelaha Digil Mirifle. Hadalkoodana uu ahaa sidii dhibaatada loogu taagi lahaa maamul goboleedka aan kor ku soo xusnay. Runtii arrintaasi aad iyo aad ayay inoo farxad gelisay haddaan nahay haweenka Digil iyo Mirifle, gaar ahaan innaga reer Manchester. Midda xigta, alxamdulilaah, waxgaradka Digil iyo Mirifle ayaa maanta u istaagtay in ay boorka ka jafaan dowlad goboleedka koonfureed oo ay qowmiyadooda ay bilaabeen sanadihii kontomeeyadii. Maantana waxaa diyaar u nahay in aan garab istaagno waxgaradka, aqoon-yahanada, madaxda Digil iyo Mirifle haddaanu nahay haweenka qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Waxaa maanta halkan fadhiya madaxa mas'uul ka ah dowladda Ingiriiska ee aan la noolnahay. Waxaa mahad gaar ah halkan ugu soo jeedinayaa Tony, maayarka magaalada Manchester, Tony Lloyd. Aniga halkan uma aan istaagin in aan hadal badan ka sheego. Haddana waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Qowmiyadda Digil Mirifle ha guulaysato. Mikrofoonka ka dhawaayay kulay qofka hadalaw taariikh nololeedkii Digil Mirifle iyo taago leera Saare Maxamed Nuur biliis ha ka dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamantihiin mudane iyo marwooyin, khiyaarta, walaalaha iyo waalidiinta sharafta leh ee halkan ku kulantay. Allah mahad dhammaantii ay u sugnaatay. Waxaan anoo ku hadlayaa dhammaan magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle u mahad celinayaa walaalaha isu taagay soona abaabulay shirkan 50 guurada xal u helista iyo aaya ka talinta iyo maamul u dhisidda dadyooga Digil iyo Mirifle. Dad badan ayaa u arka in uu hadda cunug yahay ama bilow u yahay raadinta maamul Digil iyo Mirifle ay u madax bannaan yihiin. Waxaan ku baraarujinayaa una sheegayaa dadka inuu shirkan yahay kii 50aad ama sanad guuradii 50aad. 1950kii markii la ogolaaday maamulkii daaqiliyadda ayaa waxgaradkii Digil iyo Mirifle waxa ay ku doodi jireen maamul federaal ah. Laga soo bilaabo waaga hadda laga joogo Waxay ka wada hadli jireen maamul Digil iyo Mirifle ay u madax banaan tahay, waxaana ka wada hadli jireen waxa aan hadda ka wada hadlayno. Waxaana rajaynayaa in uu shirkan noqdo shir wax la taaban kara ka soo baxaan, shir mustaqbalka iyo shir mustaqbalkeena iyo kan ilmaheena waxtar u yeesha haddaan nahay dadyooga leh degana koonfurta Soomaaliya. Waxaana ula jeedaa in uusan noqonin shir maskax dadyow kale laga soo abaabulay ama laga soo aruuriyey, ayagoo adeegsanaya caqli ah shayga dumi magaciisana ku dumi, ayagoo mar walba nabad iyo horumar marna aanan nala rabin. Waxaana idinla garab taaganahay duco iyo taageero nooc kasta ah. Waxaadna ogaataan in waddadan hadda aanu ku socono dad badan loo colaadiyey, qaar loo dilay iyo qaar loo xabadsaba markay yidhaahdeen aayaha dadkeenan u taagan yahay iyo maamul Digil iyo Mirifle ay leeyihiin. Waxaa dadkaa ka mid ahaa Ustaad Cusmaan Cabdiqaadir Maxamed Aadan Cabdiqaadir Soobe, Doctor Cumar. Waxaa hadda ka nool intaasoo dhan ee Cabdi Muuse Mayow. Waxaan ula jeedaa, ogaada oo ku talagala in ay dad cadaawad ah u arkaan qof kastoo laga maqlo maamul Digil iyo Mirifle ay leedahan raadinaynaa. Ummadaha waddanka nala degan kelimada Digil iyo Mirif waxay ula mid tahay eego wadnaha looga taagay. Qaar ayaga ka mid ah ayaa ka qoray buugaag ay arrintaa kaga soo horjeedaan, kuna sheegayaan Digil iyo Mirifle waa dhul ee dad la yidhaahdo ma jiraan. Digil iyo Mirifle way jiraan, wayna jiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaana sheeko nagu ahayn oo aan wada xasuusanahay, hadalkaygana markhaati idinkaga filan yahay, weerarkii ugu dambeeyey ee lagu soo qaado maamul goboleed, weerarkii lagu soo qaado maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Digil iyo Mirifle ay dhistaan 17-kii Sebtembar 1995-tii, habeenkii Axadda, caasimadda Baydhabo. Aan iswarsane, ma colaad ayaa naga dhexaysay? Ma xaduud ayaanu wadaagnaa? Ma hadal ayaa xataa na dhex maray iyo dood nooc kastaba ha ahaatee? Saa nabad u ogan unbaana lagu waafariistay. Waxaa la inoo haysto waa aayaheenan ka tashanaynaa iyo Digil iyo Miriflaan u taaganahay. Kelimadda ayay dad badan uga daran tahay waran wadnaha looga taagay. Waxaana leeyahay, anigoo magaca gabdhaha Digil iyo Mirifle ku hadlaya, Allah ayaa nala jira, dadaalkeena aan wadno. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteena familka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dadaal adag in aanu galno, aana wadno dadaalka aan u badan.